Tababarkan ayaa loo soo gabagabeeyey 10 ka mid ah xirfadyahanada biraha ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo la barayay muddo 4 bilood ah farsamada gacanta iyo ka shaqaynta biraha iyo nashqadayntooda, soo saarista girgirayaasha iyo qalab kale oo muhiima. Munaasabad kooban ayaa lagu qabtay hangarka Birmaal ee suuqa Xisbiga, islamarkaasina lagu guddoonsiiyey qalabkii wax lagu bareeyey oo cusub si ay ugu shaqaystaan 10-kan xirfadyahan, islamarkaasina uga faa'iideeyaan bulshada wax soo saarkooda. Mas-uuliyiin ka kala socday ururka Adam Academy oo fuliyey mashruucan iyo hay-adda USADF iyo SOCOP oo maalgeliyey mashruucaasi iyo garyaqaan Cumar oo ka mid ah Komishinka Xuquuq Insaanka Qaranka Somaliland ayaa ka qaybgalay munaasabadaasi, waxaanay ka warrameen aqoonta la baray iyo qalabkan la guddoonsiiyey farsamo yaqaanadan iyo kaalinta looga baahan yahay inay bulshadu ay ku garab istaagaan. Khadar Jirda Siciid, guddoomiyaha ururka Adam Academic, iyo Yuusuf Maxamuud Xuseen oo ka mid ah howlwadanada ururkaasi ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
10-ka inan waxaa lagu tababaray xirfadaha kala duwan ee wax soo saarka birta, hadday ka mid yihiin samaynta girgirayaasha, samaynta qalabka beeraha, samaynta qalabka cuntada sida malqacadda iyo girgiraha, midida, samaynta qalabka loo isticmaalo oo kale sida jugnaha, mandaraqa, muxuu ahaayo kale faashka, samaynta majaroorada guryaha, samaynta ama laxaamadda. Dhammaan xirfadaha kala duwan muddo 4 bilood ay qaadanayeen oo ay ku qaadan jireen goobtan. Walilahi alxamdu, waxaa suurto gashay in maanta qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen, ay ku xoogsan lahaayeen, ay wax kula soo bixi lahaayeen. Markii hore aqoontii baa la baray, maantana waxaa la guddoonsiinaya, lagu wareejinayaa qalabkii amba agabkii ay ku shaqayn lahaayeen, ay wax kula soo bixi lahaayeen.
Waxaa kaloo sidoo kale mashruucan qayb ka ahayd oo soo maalgelisay hay-adda la yidhaahdo USADF, oo iyada laftirkeegu aan uga mahadnaqayno kaalintii miisaanka lahayd ee muugga lahayd ee hagarla-aanta lahayd ay kaga qayb qaadatay soo nooleynta xirfadda ee bulshadan lahayd. Waxaa sidoo kale halkan uga sii mahadnaqaynaa groupka SOCA ama Somali Consultant Association, oo iyaga laftirkooga qayb ka ahaa, gacan weyn oo miisaanle ka geystay hirgelintan iyo guusha mashruucan maanta leeyahay.
Xamse Ibraahim Cismaan oo ka socday hay-adihii maalgeliyey mashruucan ayaa ka waramay faa'iidada uu leeyahay mashruucaasi iyo siday bulshada ay laga maarmaan u tahay inay garab istaagaan muwaadiniintan.
Markii mashruucan la sameynayey, bulshadan waxaanu weydiinay, bal maxaa laydinla qabtaa ee aada u baahan tihiin si aad bulshooyinka kale suuqiinii oo khatar ku jira aada uga gaashaamataan? Markaa meelahaanu target garaynay waxaa ka mid ah qaybtan birta oo aanu siinay qalab casriya, xirfadoodiina kor aan u qaadnay, oonu isnay malaha suuqa way kusoo geli karaan, maadaama wasaaradda deegaanka iyo baryahan dambe aada looga hadlo xagga marxinta.
Garyaqaano Cumar Maxamuud Xuseen oo ka mid ah Komishinka Xuquuqinsaanka Qaranka Somaliland ayaa bulshada qeybaheeda kala duwan ugu baaqay in lala shaqeeyo farsamo yaqaanada muwaadiniinta ah, islamarkaasina lagu dhiirigeliyo waxyaabaha ay soo saaraan.
Farsamadan ay maanta ay barteen waa mid dalka looga baahnaa. Dadkani run ahaantii iyagaa warshadu ahaa ummadda reer Somaliland, oo intaana waxaan casrigii soo bixin dadkii baahida lagaga baxay bay ahaayeen. Waxaan maanta halkan ka sheegayaa dhammaan inta halkaa baratay inaanu ku xidhi doonno wasaaradda deegaanka.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey qalab kala duwan oo loogu talagalay inay farsamo yaqaanadani ka faa'iideystaan. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.